Madaxweynenimada oo sida laga warqabo dhowr goor horena dib loo dhigay ayaa guddiga doorashooyinku waxay haatan sheegeen in loo baahan yahay in saddexda xisbi ee siyaasaddu ay isaga yimaadaan oo ay ka arrinsadaan wakhtiga kale ee la qabanayo doorashooyinkaasi iyo habka lagu gelayaba. Waa tan warbixin uu noo soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakule.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Hargeysa. Waxay kaga arrinsadeen duruufaha siyaasadeed iyo xaaladaha kala duwan ee dalka Somaliland uu ku jiro maanta. Shirkaasi oo sida la sheegay ay u dhammaayeen dhammaanba xubnaha toddobada ka kooban ee guddiga doorashooyinka Somaliland, waxa ay kaga arrinsadeen duruufaha jira maanta iyo in ay leeyihiin tixgelintooda, islamarkaana ay komishan ahaan iyaga looga baahan yahay inay mudnaanta siiyaan duruufahaasi taagan iyo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaa darteedna waxaa guddiga doorashooyinka Somaliland ay go'aamiyeen afar qodob oo kale ah: in laga noqdo go'aankii ahaa diiwaangelin la'aan in lagu galo doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada, taasoo ay hore u ansixiyeen afar xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana keenay khilaaf xoog leh, madaxweynuhuna uu ku raacay. Iyo qodobka labaad oo isaguna ah in aanay suurtagal ahayn qabashada doorashada madaxtooyada Somaliland xilligii loo mudeeyey oo ku beegan 27-ka bisha Sebtembar ee aynu hadda ku jirno, iyaga oo ka eegay sida la sheegay dhinacyada farsamooyinka siyaasadeed iyo weliba dhaqaalahaba. Iyo qodobka saddexaad oo ah in ay fursad siiyaan waanwaanta socota ee dib u heshiisiinta xisbiyada qaranka ah. Iyo qodobka afraad oo ugu dambayntii isaguna sheegaya in ay ka dhur sugaan heshiis ay u dhan yihiin saddexda xisbi ee Somaliland oo lagu muddeeyo xilliga ay suurtagal noqon karayso in doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland la qabto iyo qaabka loo gelayo intaba. Warkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ee lagu sheegay inaanay doorashadu ku dhacayn 27-kii bisha Sebtembar ee aynu ku jirno, waxa uu tumaati iyo halis kale ku yahay murankii siyaasadeed ee hore uga jiray Somaliland. Manacadda waxay xisbiyada siyaasigii ka yeeli doonaan iyo iyagoo horeba diiday inay isugu yimaadaan inay isugu iman karayaan wakhtigan adag ee la galay. Inkastoo aanay si cad warbaahinta u siinin, waxa ay qodobadani ka kooban yihiin afar qodob, kuwaasi oo sheegaya in xisbiyada siyaasiga ay ka tashadaan wakhtiga doorashadu ay dhici karayso, maadaama aanay 27-ka bisha Sebtembar oo horeba muranku uga taagnaa aanay doorashadii ku qaban karayn guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxay arrintani ku abuurtay dadka Somaliland gudeeyo dibadba warwar xoog leh, iyagoo saadaalinaya waxa ay xaaladdu noqon doonto. Khadar Maxamed Cakule.